Yani SNM waagii dambe xarfaan bay noqdeen, xarfaan yani waxay u shaqeeyeen sidii waxay u shaqeeyeen malaa'igta. Magaalo cad xaggaa ka timaadee buurta jifada galbeedkeeda ka soo gasho halkaa. Markaa tawaangidii 12 taangii bay kaga tageen inta shaqaynaysay. Halkaas dagaal badan oo xoog badan baa ka dhacay magaaladaas. Dila marka la yidhahdo imika way duntay, dee waa magaalo isku heleen laba ciidanoo halkana 3000 meelahaas kasii jeedaan, xaggaana ay 3000 kasoo jeedo. Wuu boodo, qorigiisi buu qaato. Maxaad ahayd? Maasaan ku weydiy, war maxaa afkii Xamar wuu ka sii dar. Axmed Xaashi buu u tegey markaa. Waa maxay ninkan?
Daawadayaal, barnaamijkeenii hore wuxuu inoogu joogay Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre oo ka baxsaday magaalada Sheekh markii ciidamada SNM eryadeen, isaguna gaadhay magaalada Garowe. Bal waxaan weydiin doonaa Cali Dool Axmed, arrintaa maxaa kusii xigtay? Cali, xaggaa looga sii gudbay arrintaa?
Haa, Cabdicasiis markuu halkaa dhaafay, dee Berbera ciidankii joogay waxba qaar baa doonye ku goostay, xataa qaar markab dagaal bay ku goosteen. Markab dagaal, maraakiib dagaal baa ay dowladdii maxay ahayd Siyaad Barre ku lahayd Berbera, ku haysatay Berbera. Saldhig ciidan badeed buu ahaa xoog leh. Marka waa kuwii markabkii Cadan ku xidhay ee imika waagi dambe ay ka kaxaysteen, maxay ahayd, malaha cid baa laga iibiyey baan maqli jiray. Innagu kamaynaan daba tegin, innagu waynu isla mashquulnay marka. Laakiin qaarna nin halkaa niyo magaciisa maxaa la odhan jiray, nin baa halkaa korneyla baa jooga magac dheer lahaayo. Kaas waxaa la igu yidhi ciidankii ka kala jabay ee Cabdicasiis buu la socday, ciidankii buuraha galay buu ku jiray. Dabadeedna ciidankaas buuraha galay laba korneyl iyaga Cumar Toori baa ku qabtay halkan Geelokor meelaha. Dadkii baa soo qabtay, shicib dad meelaha joogay baa soo qabtay, way u keeneen, waaba korneyl hebel iyo korneyl hebel. Dabeedna maxkamad yar buu halkaa ku saaray Cumar Toori ya. Dabeedna wuxuu yidhi labadaasna waa dembiilayaal, ciidanka SNM buu dhegaysta ku yidhi, dembi maxkamad baa la saaray. Iyagu labada korneyl way amba baxeen. Markii kuwii kale ee halkan maray ee tegay halkane, waxay doonayeen intay halkaa ka lugeeyaan inay de ciidan kooxa ayuu kaxaystay. Nin wuxuu ahaa corneyla, Cumar Macallin baa la odhan jiray, Cumar Macallin, Cumar Macallin baa la odhan jiray. Wuxuu ciidan buu kaxaystay buuraha waqooyiga uga baxo, waqooyi galbeed marka Barqasan iyo Lafaruugi la joogu maray, halkaasuu mar waana dhaawac ninkaasi sidaan ku maqlay. Ciidankiisii kolba meel wax ku dhintaba, wax sii xanuunsada, wax dhinta, waxay tiigsanayaan Boorama inay halkaa ka maraan, way halkaa ka tiigsadeen Etoobiya. Sida inaguba Etoobiya ugu qaxnay ayay ciidanka halkan joogeen Etoobiya ugu qaxayeen. Inagu 88 markay SNM soo gashay, dadkeena waa kii Etoobiya u qaxay. Dadkii halkan joogayna ciidankii loogu soo galayna in ayana Etoobiya u qaxaan, inana aan soo weydaarano ayay sheekadii noqotay bilcilmiga Ilaahay. Marka iyagoo halkaa tiigsanaya ayuu ninkaas Cumar Macalin la odhan jiray ku dhintay baan maqlay buuraha Almiska eriyadaas ayuu dhaawaciisu ugu dhintay. Way ka tegeen, dabeedna dhaawacii ku dhintay. Marka ama waraabaha ku cuno ama ha dhintee, laakiin waxaa la yidhi isagu buurahaasu ku dhintay. Wixii gaari karayeyna dee eeg, marka dambe dadku qoryahay iska dhigayaanoo meelaha isaga aasayaan, qoryahu iska lugeynayaan. Ciidan mar hadduu jabo, uu dadku meeshuu ku jabayna deegaankiisi ahayn, siduu isu badbaadiyo waa inuu habeenkiina socdo, maalintiina meel ku gabado. Inana laamiga iyo waddooyinkan mooyaane ciidan meela ku jiraba daydaya maynan haleelayno, qaxooti baynu ka soo noqono. SNM-tuna faratadii bay ku mashquushay. Eeg, SNM-tu dhulkan wixii yaallay maaliyadaha iyo wixii bay dee niman kaymaha ku jiray 10 sano ma ahaayeen oo dee aan aluuban oo luunka ku yaallo. Waxay wixii ay heleen bay qaadeen, Harta Sheekha ayay ka iibinayeen, oo dabeedna Harta Sheekha buumin noqotay. Baabuur baa kulba soo xataa baabuur bay la imanayeen. Baabuurtii badnaydii dowladda halkan lagu qabtay waxay saraakiishooda siiyeen ma wixii kale iib bay u keeneen, maxay ahayd inay Etoobiya meelaha ka iibiyaan. Marka Berbere markaa ciidankii iyagana maxaabiistii wixii ciidanay lagu qabtay maxaa jeelkaa la geeyey. Markaa Sumuni ayaa maxaakinka SNM ahaa, garsooraha guud ee SNM ayuu ahaa. Cabdiraxmaan Sumuni baa la odhan jiray, Allahu naxariistay ninkaasi. Laba waay dambe u dhintay, bis isaga dhintay. Mujaahid la yaab leh buu ahaa ninkaasi. Marka wuxuu yidhi dadkan aan kala saaro wixii dembi galay iyo waxaan dembi gelin. Dabeedna shacbi Berbere dad baa kusii hadhay oo sidii magaalooyinka kale lagama wada dhammaan, Isaaqu kama wada qaxin, dad baa kusii hadhay. Ileen lama lugeyn karayo kulaylka iyo balaayada iyo dad baa iska yar joogay xoogaa ah. Dadkii deganaa waxaa laga yaabaa inay 30% sii joogeen ama 20% ay dhaho Isaaqi, dad kale iska daayo, dowlad dad badan oo kale lahayd layna. Marka waxaa dhacday jeelkii markii la geeyey, dadkii reer Berbera ayaa qofkii la hor keenaya, la odhanaya ninkaa miyaad garanaysaan? Haa, waanu garanaynaa, ninkii caynkaa iyo caynkaa ahaa weeye, caynkaa iyo caynkaa ahaa weeye. Hadday iyagu garanayna meeshu haystaa loo sheegay, waa ninkii taliyaha ururka joogay ee Abdaal joogay oo kalea la odhanayaa.
Yaa dadka reer Abdaal yaa halkan ka joogo? Inuu ninkani wuxuu dadka dhib u geystay may jiraa? Kornaylo badan oo dowlasiyaad Barre isu dhadhawaayin baa la sii daayay. Kornaylo badan iyo saraakiil badan, Daarood ma odhanayo, Mareexaan ayaa la sii daayay oo aan waxba la yidhi, nin walba la yidhi ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, cid waxba uma geysan. Qaar aan Mareexaanna ahayn, Daaroodna ahaynna waxbay geysteen baa la yidhi, waa ninkii hebel dilay, waa ninkii maalinta hebel xasuuq ku dilay, waxaas la akhriyay. Dabeedna kaa xaggan u joogsan baa lahaa. Marka waxay noqdeen baa la yidhi waxay dembi ku caddaaday ee dee makhraatigii cidday wax ku sameeyeen taagan yahay dhowr iyo toddobaatan ay ahaayeen baan yani qiyaastii la iigu sheegay. Anu maan joogin Berbere, laakiin diiwaanada waxaa ku qoran dhowr iyo toddobaatan bay ahaayeen. Marka dhowr iyo toddobaatanka dil toogashaa lagu xukumay, waxaa lagu fuliyey wixii ay iyagu ay geysteen. Marka ciidankii kale, marka ciidankii eeg, ciidankii aniga halkan ku yidhi Siyaad Daawud ciidan uu watay, General Siyaad Daawud baa la yidhaha ninkaa. Halkan uu ka baxay, dilay fadhiisteen, Dila waa lagaga daba duulay. Ciidankii Berbere ka soo noqday iyo kii Cabdillahi Darawal watay ka soo dhaqay Koda Yare iyo wixii Hargeysa soo galay, ka soo galay xaggan airportka, iyo kuwii halkan ka soo galay way iswada raaceen. Dila 12 taangi bay dhigteen, difaac bay ka galeen magaaladan Dila la yidhaaho. Dabadeedna 4tii February, Hargeysa 2dii February ma la xoreeyey? Hargeysa 2dii February ayaa la xoreeyey. 4tii February ayaa lagu duulay. Marka halkaa dagaal weyn baa ka dhacay. Waxaa lagu horreysiiyey ciidankii shanaad. Wax alla wixii shanaad ahaaba hore usoo baxa lagu yidhi. Shanaad baa laba meelood ka soo gala lagu yidhi: qayb waddada ka gashay laamiga iyo qayb ka soo gasho waddada xaggaa iyo Awbarre ka timaad. Awbarre maaha, Awbarre maaha, no, Awbarre, Magaalo Cad xaggaa ka timaad ee buurta Jifada galbeedkeeda ka soo gasho. Halkaa markaa tawaangidii 12 taangii bay kaga tageen inta shaqaynaysay. Halkaas dagaal badan oo xoog badan baa ka dhacay magaaladaas Dila. Marka la yidhahdo imika way duntay, dee waa magaalo isku heleen laba ciidanoo halkana 3000 meelahaasi kasii jeedaan, xaggaana ay 3000 kasoo jeedo, oo ciidanka dee halkaasi difaac adag ka dhigteen. Dabadeedna waa casar markaana iyada lafteeda waa 3dii galabnimo. Ciidankii wuu jabay. Ciidankii markuu jabay, ciidankii wuu yaacay, wixii ka baxay ee Dila waa taad aragto xagga bidixda waxay leedahay meelo ahaa dhaamam ama harooyin taag weyn le, maxay ahayd, buur weyn oo buurarkaasay soo yaaleen ku gabanayeen tawaangida, qorigoo keliya muuqanaya. Halkaasi ciidankaas ka leynayeen. Marka halkaasi docdaa lagaga yimid, docda galbeed. Dabeedna tawaangidii oo shaqaynayso ayay intay damiyeen ka dhaqaaqeen. Babacaas maxay ahayday Dila kas koreeyo ayay ciidankii saa isu wadheen iyagoo yaacayo. Marka qolada SNM-na markaa waxay la tiigsatay hubkay hayeen bay la tiigsadeen. Wax alla wixii sii yaacay iyagoo kala saarin bay, maxaa la kala saari, waa ciidan shabayleena, ayay la tiigsadeen hubkay hayeen. Sidaasay markaa hubka raggaas dadka badanka ciidanku badankiisa ku dhintay. Hadday dad magaalada ka yaacay raaceenna saasay kula dhinteen. Eg, waa ciidankii magaalada ka jabay oo magaalada ka baxay. Magaaladana dee waxaa ku socota bahal rasaasoo ilaan magaalada meeshan ciidanku dhufays ka galeen waa magaalada hareeraheedii, magaalada yara Diloo dee aad u yar weliba waagaa dee magaalada wax alla wixii madfaca baa lagu sii daynayay, ilaan ciidan kalaa la isdilaya, ayaguna xagga ka soo ridayeen. Si Dila saasay ku duntay. Markaa Dila dulisteeda waxaa keenay dagaalka halkaa ka dhacay. Dhimashadan badane iminka dadka reer Dilo way tirsadaan in dhimasho badan ku dhacday. Dhimashadaa badan anugu markaan taariikh ahaan iminka si fiican haddaan u qeexo ama aan u analyse gareeyo, maan joogin anugu, laakiin hadduu ciidan magaalo la isku dilo oo ciidankii adigu aad la socotay jabo u yaaco, soo ma dhex yaacayso, ma ordaysa adiguna? Yes, bini'aadanka nafta orod bay kuga aamintaa bay imanaysaa. Waa la yaacay, wixii yaacay baa marka xabadda looma kala saaraya, waa lagu ridayey ilaa Tulli Cagaagan ayay ku dhimanayeen. Marka ciidanku oo lasii daba socday, sii socdeen, baabuurtii ciidankuna way dhaaftay Dila. Markaa markii ciidankii jabay, Gorayo Cawl way sii ku inyaro dagaala ka dhacay, way sii dhaaf. Booramo iska qayilayso ayaa la isla galay. Midaas lamtaa wuxuu igu yidhi, annagoo nimankii ciidankii naga horreeyey na dhaafay ayay dumar taagan meeshan kontaroolkeeda Dila imika ka sokeysay, meesha laga dhisay iminka saw iyo ayay waxay namoodeen bui ciidanka dowladda, "Soo dhawaada, soo dhawaada" bayna lahaayeen buu yidhi. Xabadihii dhacdhacayena waxaana xabaddu mar walba way iska dhacaysa meel dagaal ma wadayaan ciidanka SNMta. Sidaasee dabeedna markii qolada ciidanka dowladda la eryanay buu garanaya inay ciidanka dowladda socda SNM daba socdaan, magaalada iyaguna dhaafeen. Wax alla wixii magaalada ka baxay saa magaalada uga baxay ee cid SNMta is eryanayeen, asna xabadii baa lasii raaciyey ciidanka dowladdii iyo wixii ordayba. Dee eeg, haddii la ordo qofkan ku eryanaya miyuu kala garanaya ciddan oroday inay cadowgii tahay, inay naseexii tahay? Wixii alla wixii guryahooda kale waxba may gaadhin. Laakiin saan sheekada ku qaatay, anu shirkii Booramana waan tegey, Boorama shirkii Boorama horteedna Boorama waan tegey, waan waraystay dadka. Dad badan baa waxay igu yidhaheen magaalada gudaheeda wax shacaba waxaa ku dhintay 74 qof.
Waaga de 93 92 markii wax la qorqorayay ee anuan taariikhdan qori jiray aan qorayay, waxaa lagu yidhi 74 qof baa wax shicib ah ku dhintay oo.
Cali, intaynu intaa u gudbin, waxaad sheegtay inay ciidamadii dowladdii Soomaaliya wadeen is-abaabulo markii magaalooyinkii waaweynaa laga qabsaday. Ma jiraan ciidamo isdhiibay oo iyaga gacanta lagu dhigay?
Haa, Burco ciidama isdhiibay, ciidama isdhiibay. Eeg, Soomaalidu qabaayil bay u kala baxday markii dagaalku dhacay. Wax alla wixii Hawiye ahay Burco joogay way isdhiibeen, iyo ciddii Hawiye ku gaban karaysayba way isdhiibeen oo ciidanka SNM bay isu dhiibeen, tawaangi bay wateen, nooc walba bay wateen. Markii horena way soo dhiibi jireen SNM. Markii Hawiyuhu mar Hawiyaha isdhiibid bilaabay 89kii, ciidanka Hawiyaha Hargeysa joogay ayaa intuu SNM-ta halkan joogta dee Dhabooloq iyo Xaraf iyo ergo u dirto ayay halkan Sheekh Cumar iyo soo istaagayeen, way isu dhiibayeen oo way raacayeen. Marka ciidanku isdhiibiddu marka hore, mar hore ciidanku isdhiibidda bilaabeen iyo Ogaadeenkuba ciidan uu watay, maxay ahayd ninkii la odhan jiray, korneylkii la odhan jiray Axmed Cumar Jees, ayaguna halkanay iska dhiibeen oo ciidan SNM ay halkan uga yeedheen, Dhegaweynahanay u yeedheen. Dhegaweynaha ugu firfircoonaa xaggan afraadan, maxay ahayd xaggan afraad ciidankan. Eeg, ciidankan magaalada galbeedkeeda ka dagaalamayo Hargeysa afraad baa la odhan jiray, ciidanka Gabiiley ka dagaalamayana shanaad, ciidanka airportka iyo halkan xaabadana waxaa la odhan jiray Sancaani iyo Koodbuur. Wixii airportka iyo Arab iyo Ciidagale ku hagaagsan wad garasimaha, wixii xaggana Sacad Muuse Habar Awal ku hagaagsanna waxaa la odhan jiray afraad. Marka ciidanka halkan oo afraad iyo isugu jira Dayibguri cid walba la socdaan bay isu dhiibay Dhega Weyne iyo isu dhiibay ninka la odhan jiray Axmed Cumar Jas oo ciidan badan wata. Marka isdhiibiddu mar walba way jirto, ma ayn ahayn ciidanku. Soomaalidu markii dambe ciidanka SNM inay xaq u dagaalamaysay garteenoo qaar badan baa yidhi dagaalka sii wadi mayno annagu, oo SNM xiriir la sameeyey, oo niman dhalinyaro SNM ah oo firfircoona fariida ah oo ka mid ah raggii ii sheegay, waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Faqash ee SNM ta ahaa iyo nin la yidhaahdo Naasir Qalinli, iyo intay Hargeysa soo galaan oy kula shiraan ayagoo Ogaadeen iska dhigaya dee, oy Ogaadeenkii kula shiraan, ay mar Hawiyaha kula shiraan, bay guryahan Badda Cas bay soo fadhiisan jireen habeenkii ku qayli jireenoo siday isu dhiibayaan bay kala sheekaysan jireenoo waxaa lagula had dee nin isdhiibayana waad garanaysaa oo ciidan xoog la haysto inuu isdhiibo rabo dee waa inuu aad u tashado oo yidhahdo maxaa iga horreeya, maxaa igu dhacayo, gorgortan baa la gelayay. Saasay isku dhiibayeenoo yani SNM waagi dambe xarfaan bay noqdeen, xarfaan yani waxay u shaqeeyeen sidii waxay u shaqeeyeen malaa'igta, si la yaab leh bay u shaqeeyeenoo yani inay xabadun raggii ku leyn karin bay garteenoo waxay yidhaaheen Hadraawi baa gabi wuxuu ku daray erey gara haddii loola tago lagama waayeen wax yani wax wanaagsan nimankan xabadda un lagu garaacayo ya dibjidka garaarada hurdaa laysku soo guraye, gabagaba rag lagu keenay baa layga gadayaaye, erey gara haddii loola tago godol ma waayeen, wax saasoo kale ayuu ku daray. Yani haddii bal raggan la yidhahdo war maxaynu isku dilaynaa, waxuun baa ka odhan lahaa ku dagaalami mayna xaqdarrada. Marka way jirtay rag isdhiibayey intaa ilaa 89kiiba ciidan isdhiibaya dowladdii Siyaad Barraa ugu jiray, oo kaa ina Cumar Jees watay baa ku jiray oo nin weyn ahaa dee. Caydiido intuu Hargeysa yimid ciidan Hawiyo badanoo nin cornel daa waxaa la odhan jiray Maxamed Daahir, Maxamed Daahir, cornel Daahir, ha, Maxamed Daahir iyo Daahir Maxamed, labada mid waxaa baan umalaynaya nin corneyla watay ciidankaas. Habargidirtana halkanay ka baxeen oo yani Caydiid baa u yimid oo halka inta xagga SNMta kasoo wareejisay halkaa usoo istaagay masallaho saas ku raaceen, afar taangi bay wateen. Marka saasaa lagu baxayo, ciidanku isdhiibayeen mar kasta oo waa la kala guranayay intaa. Laakiin ragga halkan joogay rag xoog le bay ahaayeen, Cabdicasiis Cali Barre, Cumar Macalinka, Siyaad Daauud oo janana ah dee, Siyaad baa janan buu ahaa, Cumar Macalin wuxuu ahaa nin corneyl oo ciidanka badda wuxuu haystay dee, saldhigga badda ee Berberu haystay dee ninkaasina, iyo rag corneyloo badan. Marka ciidanku waa isdhiibiddu saasay u jirtay mar kasta. Mayna ahayn dagaalku xabaddu markii dambe waa laga daalay eeg, xabadda waa laga daalay marka dagaalku muddo socda, xabadda waa laga daalay. Marka waa kuwii Tigreega waad arkaysay raab raabay isu dhiibayeen ciidanku. Biniaadamku markuu xabadda ka daalo wuxuu ku dhimanay garan waayo, xal buu keenay, wuxuu odhanaya maxaanu yeelaa dee dadka waxaan isdilaya waa dad way wada hadlayaan, war bal aan isu soo diro. Nin la qabtay baa la soo daynay oo imanayo odhanayo aniga dee marka la qabtay saas saas lagu soo yidhi, hebel hebel baa joogo, waxaaba lagu yidhi hebel hebel u tago, waxaad ku tiraahda maxaynu ku taga aan soo nimaan, wax saasoo kale oo badan baa iska dhacaya, ma garanaysa. Dabeedna xiriir baa iska dhacay, kii ay kaa qabteen ay soo daayeen baa xiriir cusub baa ka bilaabanaya halkaa. Waa uu leeyahay dhaqan uu dagaalku leeyahay weeye. Mar haddii dagaalku muddo badan socdo, ragaad qabatoo sii daysay oo ayaa fariin kaa qaadayo geynayo, markay fariin kaa qaadanayo geeyaanna adigana kuwaa fariin kuu keenayo, isbarashaa imanayso, xiriir baa imanayo. Maraad mar mid dambaad sii daysay ood abaal u samaysay baa wixiiba wax badan furfurayo. Saasay ku dhici kar isdhiibidda u dhici jirtay. Cumar Jees baana ugu horreeyey wax isdhiibo. Ciidanka Caydiid baa ku xigay, ninkaas muxuu ahaa, Daahir ninkaas Daahir Yare la odhan jiray uu watay baa ku xigay. Rag caynkaas oo tiro badan baa jiray oo isdhiibayay oo Daarood iyo Hawiye cid walba lahaa.
Haddaynu dib ugu noqono, waxaad ka warantay magaalada Hargeysa adigoo dhex maray oo ku arkay waxyaabo kala duwan oo adiga dee naftaada xilligaa yaab geliyey. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii
Waxa yaabka geliyey waxaa, walaal, wax la yaab ka lahaa baan kuu sheegaya ee aanan ilaaweynin. Wad halkaa Tog Dheer, horta halkaa Tog Dheer sekadan Indian Lineka kusii jeedo, laba guri dhexdoodba rasaasta taallay waxaad moodaysay jawaan rasaas in lagu rogay. Qasharka ileen baabuurtu waxay taagnayd taangiga iyo baabuurka tiknikada iyo ragga jiifaba waddadaa isbitaalka daba marto ayay xagga soka ka soo xigeen oo xagga Goljannay xabadda usii ridayeen. Laba guri dhexdoodba waxaa yaallay intaasoo, maxay ahayd, rasaasa oo raggii SNM rasaasta SNM lagu qasharkeedii ah, oo tii taangiga leh oo tii madfaca leh oo buuxda dee min halkaa ilaa halkaa. Halka kalena waxaa saafnaa lafihii dadka dadkay laayeen, dadkan rasaasta ridayo lafahoodii baa Tog Dheer ilaa iyo figta idaacadda. Xaggan iminka dhagxaan baa waddada ka yaallo iyo xagganba halkaa lafaa yaallay. Hadda lafa bili aadan baa yaallo, xoola ahayn, cududii, gacantii, lugtii, madaxii oo laf caddaatay ade oo u eg, maxay ahayd, taayar, maxay ahayd, lay xadhigga dabka. Oo marka ninkaa nala socday dhakhtarkaa, tani waa lugtii xataa qaar buu garanaya miskahani waa miska dumar buu lahaa hadda wallah miskahani eeg raggii dumarka marka qalfoof noqdaan miskaha lagu kala gartaa. Ninka dhakhtarka maalinta ka sheekeynay, miskahani waa miska dumar, qofkani waa qof yar. Qaar may lafa isku yallaad arkaysaa dee marmar oo sidaa uga yar leexsan waddada oo meesha cagtu maraysa sidaa uga yar leexsan. Gurigan ina Faarax Jooma iminka ee ku yaalla marka idaacadda laga baxo een la gaarin xisbigana ee bidixda kaa qabanayo, hareertiisa waxaa yaallay ciidan 12 nin aan ka tirinay oo darayskii tuutaha xidhan oo meydkiioo lafihii isku wada jira ilaa madaxiina ag yaallo, sharabaadadii xataa laftii lugta kusii jirto oo isu dhan dee meydkii isu dhano. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 12 baanu ka tirinay guriga hareerihiisa, gurigaa keliya hareerihiisa. Waa guriga ina Faarax Jooma guriga ku xigo hareerihiisa ee Cabdilaahi Xasan Rakuub baa geli jiray, Cabdiraxmaan Xasan Rakuub ayaa geli jiray hareerihiisa. Guriga yare halkaa intaasa guri kasta sekadaasaasay u yaaleen, kaasaa ugu badnaa 12 baa yaallay meyd oo askartii faqashta hadda ee SNMta ku dishay meesha. Waxa badan markaa lafahan kale ee too much SNMtu markay dadkii qaxayay xabadii ku dhacday, dadkii SNMtii xabadii ku dhacday, lafahaasi too much bay ahaayeen, waxaan cadad iyo xisaab lahayn bay ahaayeen. Marka maalin dambe aan ku noqonnay baa ayaa waad qiiroonaysaa oo waanu qaar marmar baan aasaynin intaan lafa ururino, maalimaha qaar intaan laf yar ururino, intaan israacno anigi laba inan oo kale iyo ayaan inta yar aasayno. De miyaad aasi karaysa wax tiro badan oo halkaana mid baa ka muuqata, halkaana mid kale, haddana halkaana mid kale. Miino yar oo miinadii lugta ah ayaan mooday falaas furkii falaasyada maarata shaha laga cabo ayay u eg tahay miinada furkeedu. Markaasaan miinada lafteeda dee miinada cagta dadka cagta loogu dhigo miinada waan soo qaado, waxaan idhi fala oo kana falaaskan yar furkiisa mid SNMta ila socday, waa iris ka dhig, iris ka dhig, iris ka dhig. Marka maxaa dhacay baan ku yidhi. War waa miinadii cagta dadka goynaysa, iska dhig buu yidhi, yaani kaa goyn, yaani ku dilinay. Markaasaan aayar dhulka dhigay oo way sii taaltaalay dee taasina. Marna qasha xabad kuwan zuuga la yidhahdo ama kuwan qarxay hawada lagu riday, ciidanka cirka way ridaan hawada ku qarxo oo aan qarxinoo meesha yaallay oo macal qarxiyihiisa afka kaga jiro ayaan kor u qaaday oo dee waddada qarkeedii iska yaallaan ama ilad yartaa uga leextay iska yaallaan, laakiin inta badan waddadan Tog Dheer iyo waddadan masaajidka in Xasan Rabkuu tagtay iyo ayay waxaas ku badnaayeen. Ayaan qaado markaas Axmed Xaashi Cismaanin la yidhahdo igu yidhi oo inaan wada socono, aayar dhilka dhig, aayar, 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 bahalkani waa miine aad qaaday, wuu ku qarxayaa. Dee waad naxaysaa markaa oo waxaad arkaysaa inaad khatar ku jirtid oo ay meeshuba tahay. Imise inan oo yar bay lugaha ka goysay, imise yarna qof yar baa ku dhintay, imise oday baa ku dhintay markii lasoo galay dalka oy waxaasi xaafadaha ku dhex dilaysa. Buug unbaa la maqlayay maalin kasta, maalin wiigii laba saddex goor baa la maqlayay dadku ay wax ku qarxeen wixii iska yaalay dhulka. Buug mid baa ku dhintay ama gacantay ka goysay ama lugay ka goysay, xataa qaar isna bay lugahay gacanta ka goysay Hargeysa intii markii lasoo galay. Marka waxaas way badnaayeen, too much bay ahaayeen. Laakiin wuu magaaladuna gaajo eeg markii lasoo galay dadku waxay wateen, qofka ugu badan baa watay gogoshiisii caw ama groundsheet waxaan la yidhahda ciidanka ku seexdaana yare qofka la eg. Marka guryihii intii yareeda, guryihii wixii yaalyaale sare ayaa waxaa waa lagu seexday. Qofka wada qof walba wuxuu wataa wax yaroo duubanoo xadhig u duubanoo magac yar bay u yaqaanaano halkan lasoo saaro askarta waxaanay qaataan dee waxaasaa lagu seexanay guryaha. Booshka ma aha, gogasha yaree la qaata dee.
Ground sheetka iyo waxaan wax qofku isku duuban karo dee waxay la ekaanaysaa oo shandada ko yar carruurta isku dhabar ku qaataan oo yar dheero. Marka waxaas qof walba kala baxsanayaa, uu dhiganayaa. Magaalada cunto ma taalo, biyo ma jiraan, dooxaa la tegaya, ceelasha dooxa wax laga soo dhurdhuranayaa. Marka waxay ahayd gabaahiir sida wax loo cunayo, sida darqi baa lagu noolaa bishii ugu horreysay o dhan. Dadkuna may soo noqon markiiba, qaxootigu rash muu soo odhan, muu soo yaacin markiiba. Waayo dee waxay garanayeen in maxaa ka soo horreeyay, dee waxba kamay soo horreeyay. Marka annagu bil iyo badh meelaha waanu ku dhibaatoonnay, inkastoo halkan maxay ahayd idaacadda naloogu samayn jiray qamadiga, qamadi baa naloo samayn jiray ciidan qamadiga aan ku lahaa. Waxaan tuur baanu weydiisanay in la siiyo, markii dambe waa la helay qamadi. Halkaasaa habeenkii qamadi laga cuni jiray. Guryahan Indian line waan iska seexan jiray. Marka aanu afri Xamar baan ku hadlayay waaga. Waxaa dhacday sheeko yar oo la yaab leh baa dhacdo. Nimankan SNMT anigu aan u imideen magaalada ugu imid, adeerkan Axmed Xaashi Cusmaan iyo maxay ahayd Kayse Ismaaciil Iimaan iyo niman la yidhaahdo oo ayaan guri la soo degay. Habeenkii markaan ugu imid magaalada aan soo galay guriga ugu horreeyey ayaa Axmed Xaashi Cusmaan wuu yar xanuunsanaayo. War miyaa Cali baa ahaa, maxaa nin dool baa ahaa. Waa 8dii, waa 7dii barkii way seexdeen magaalada dam, waa la baqanayaa. Ciidan waxaa is leeyahay ama ciidan buurahan ku jira dib ugu soo noqdaan, waa la kala baqanayaa oo ciidankii magaalada ka yaacay baa la is leeyahay meelahanay ku jiraan ama idinku soo noqdaan. Fiidkiiba guryaha la xidhanayaa iridooda, wax qori watunba qaba qobax soconayo SNMT ah. Marka aniga oo intaan mid raacay soo aniga midkii wada socono guriga la i keenay baan maya habeenkii ugu horreyn soo galay buu igu yidhi, "Sariirtaa seexan, ninkaa la seexo." Marka nin duuduuban baan sariir weyn oo laba nafara ayaan dhinac ka seexday. Shandadeydii reed baan wataa dee aan Xamar kale ka soo qaatay. Dabadeedna markaasaa aan waxaa dhacday in aan ninkii saan isaga isugu barbarjiifinay ayuu waagi baryey. Markuu waagi baryey ayaa markaa ayuu wuxuu imooday markaa mid SNMT ka mid a. Markaasuu "Hebel hebel toos" igu yidhi. Waan toosoo afri Xamar baan kula hadlay. Wuu naxay, wuxuu is yidhi waa askartii, waa askartii meelaha ka soo noqotay. Guri qaar baa la moodaya inay ku jiraan kharaabadan, guryahan kharaabka inay ku jiraan baa qaar la moodaya. Buug wuu boodo, qorigiisi buu qaato. "Maxaad ahayd?" Maasaan ku weydiiyey, "War maxaa?" Afkii Xamar wuu ka sii dar. Axmed Xaashi buu u tegey markaa. Waasuu ku "Waa maxay ninkan?" Waasuu ku yidhi, "War waa mid yar ilma adeernahay." Anooba aniguna dan kama lihi, waxaan leeyahay afri Xamar baan kula, maxaan ku hadlaba waa reer Xamar dee. Asna wuxuu u haystaa qoladii faqashtada meelaha ka soo qacdo. Ha maanta horta khatar baan galay. Dabeedna markaas la yidhi, "War bal adigu Kayse ilaa imika ka sheekeeya, Kayse London buu joogaa." Horta tii habeenkii ugu horreeyay bay taasi igu dhacday. Habeen dambena anoo guriga soo garaacay oo mid raaco ayuu oday lug ator la odhan jiray oo balaayo ah oo ahaan jiray maxay isbitoore dowladdii oo weliba kuwan baadhayaasha ayaan gurigii ku garaacay. Waa 7dii. Markaasuu uu yidhi, "Waa ayo?" Afri Xamarkiiba aniga waayo ku idhi. Ol waa ka qorigiisa soo qaatay isla. Wuxuu is yidhi waa mid askari oo meelaha kharaabadaha ku jiro gaajoodayoo soo noqday ayuu is leeyahay. Dee meesha waa la kala shakisan yahay. Qowa qaba qorigii buu ku garsay. Markaasuu, "War waa ayo?" Markaasuu, "Aniga waayo dee." Anaa khatar ku sugan buu Axmed Xaashi soo ordayo. Dabeedna uu yidhi, "War waa Cali Qoryoole, war ka daa, war ka daa, war ka daa." Yaa u taageelayaba odaygii.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qaybtii labaad ee barnaamijkeenu kaga hadlaynay taariikhdii waayihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay 32 sannadood ka hor. Waxaana taariikhdaasi qaybo ka mid a usoo taagnaa qoraa siyaasi Cali Doole Axmed oo inooga warramay taariikho kala duwan, qaabkii magaalooyinka waaweyn ee Somaliland loo soo galay, qaabkii dadku ula qabsaday noloshii iyo waxyaabo kala duwan. Cali, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkan qaybta saddexaad aynu halkaa kasii wada doono.